Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee maalmihii u dambeeyey safarka wacyigelinta qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ku marayay deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Wadaamago iyo sidoo kale degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle iyo deegaanada Kaartada, Muraayada, Balle Calanle iyo deegaanka Qalloocan iyo sidoo kale deegaanka Dabaqabad ee gobolka Togdheer. Waxaana wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay dadka ku dhaqan degmooyinkaasi iyo deegaanadaasi ay ku wacyigelinayeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle, gudoomiyaha degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo sidoo kale odayaasha kasoo jeeda degmooyinkaasi Wadaamago, Qorilugud, Kaartada, Muraayada, Balle Calanle iyo deegaanka Qalloocan iyo Dabaqabad. Waxaanay wafdiganu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uga mahadnaqeen wacyigelinta qaadashada kaadhka diiwaangelinta ee ay u socdeen wafdiga Somaliland.
Waxa weye, waxaan kusoo dhaweynaa degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Wasiir, kusoo dhowaada. Arrinta aad u socoteen maanta diiwaangelinta gobolka meelo badan bay ka socotaa. Guud ahaan meelihii loogu talagalay soojooyinkoodii way socdaan, khaasatan degmada Qorilugud oo si habsamiya u socota. Sida kale gobolkuna waa nabadgelyadiisuna way fiican tahay, iyo dhammaan wasiirada kale, wasiir Cali Maraxaan oo isna runtii wax badan ka qabtay gobolka. Dhammaantii waad igu soo dhaweynaa gobolka.
Madaxda isugu timi halkan, aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa. Soo dhawaada baan leeyahay, soo dhawaada. Waanu ku faraxsannahay socodkiinna iyo soo dhawaatinkiinna. Waa guul macnale oo macnale oo macnale oo degmadan u soo hoyatay iyo deegaanka ilaa Buuhoodlaba. Waddadaa la dhagax dhigay ee hawsheeda la wado waa guul macnale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiinan ballaaran iyo dhagaxdhigaba aad baanu uga mahad.
Marka hore wafdigaa waxaan leeyahay, intii ay gobolka Togdheer yimaadeen shaqooyin aad iyo aad u fiican bay qabteen. Way soo wada mareen, dhul fara badan bay soo mareen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee maanta halkan taalle aad ka shaqaynaysaane diiwaangelintu kow ka tahay. Waa ku mahadsan tihiin.
Waxaannu soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee isugu jira qaybaha badan ayaannu soo dhowaynaynaa. Wasiir Cali Mareexaan oo isaguna wasiirrada intaa ka dheer Allaha inoo barakeeyey, labadeenna wasiiri iyo dhammaanba guddoomiyaha barakacayaasha oo isaguna inankeenna qaaliga ah. Waana idiin soo dhowaynaynaa annagoo ku hadlaynaa afkii degmada iyo ka gobolka Buuhoodlaba. Waannu idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Waftida ballaadhan ee soconaysa ee xukuumadda Somaliland ilaa heer qaran, ilaa heer gobollo, ilaa heer degmooyin, ilaa ciidamo, waannu idiin mahadnaqaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa.
Ina Kaahinow, deegaankiiyo Somalilandba waxay kaaga baahan yihiin wax badan badan badan. Waxna waad qabatay, waxna way ku sugayaan ee dhammaystir. Cali Mareexaan, Caliyow, Cali Waraabiyaanu adiga kuu bixino dee riigaggii way kaa ceeblaayi. Cali Waraabiyaaba lagu bixiyey riigaggii afartayada riig buu raangis sheegaye. Riigaggii Somaliland oo dhammi way kaa ceeblaayiin. Meel qayla ka timi oon sidii aad u timi malaagebigaaguba mayay baad dhalatayoo biyuu way soconayeenuun, biyuu waa laga dhergey, adiga biyuu waanu kaa haynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale hogaaminayo iyo maamulka. Markaa waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay tacabka idinku guuleeyo.
Waxaan leenahay soo dhowaada salaadiinta, cuqaasha, ningarboodka, dhammaan aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayna degmadii Qur. Waxaannu mar labaad idinka mahad celinaynaa. Waxaannu ogeyn inaad habeen hore iyo shalayba joogteen Beledhiig iyo Dhagaxdheer ilaa Dhoqoshay. Safarkiinna aad daalanaydeen ee laba casho halkaa ku gaala bixiseen ee Burco ku noqoteen ee aad nagu soo sharafteen ee aad tidhahdeen degmadii qaaliga ahaydayna jeclayd aan ku noqonno. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Maanta waxaa loo socday runtii waxa weeye ee ugu weyne waa diiwaangelintii. Afar qolaa isdiiwaan gelinaya, arrintaa dhegaysta. Afar qolo ayaa isdiiwaan gelinaya. Qolo waa qolada ama markii hore aan qaadan ama qaan gaadha ee cusub. Qolana waxa weeye dadkii kaadhku ka lumay.
Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa kalsooni iyo walaalnimo iyo madaxnimo iyo sharaf iyo haybad. Waxaanu leenahay magaaladan waa tii nabadda, tii nabadda wey. Waanu idinku kalsoonnahay, madax sharaf labaad tihiin, xagga Ilaahay gargaarka.
Waxaa dee maanta la isugu yimi oo loo soconayaa waa diiwaangelinta.
Annaguna aanu soconaynay.
Ee laga aynu ka wada hadalnay, ee isla meel dhignay, ee isla qaadanay diiwaangelinta si mug iyo miisaanla loo qaato.
Waxaan leeyahay waxaad timaadeen dalkiinnii, Ciiddiinnii, dadkiinnii ayaa u timaadeen.
Dowladdan iyo qarankan ballaadhan ee wasiirku hogaaminayo, ee xildhibaanada leh, oo odayaasha leh, ee cuqaasha ee baarlamaanka leh, ayaguna warkooda inuu shuuc nagu noqdo dooni maayo, waayo berrita waa la isku.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdinaasir Cumar Jaamac Kadin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Roode Jaamac Cilmi, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, xildhibaan Salebaan Axmed Carab ayaa dadka ku dhaqan degmooyinkaas iyo deegaanadaasi ku booriyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland.
Waxqabadkaa faraha badan ee aad ka sheekayseen ee hore la qabtay ee xukuumaddu qabatay iyo kuwa dambe ee iminka baahiyahaad sheegateenba de insha Allah waxbaa laga qaban doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Shacab ballaadhan inay halkan joogaan oo aanu filayno inay hadha si fiican isu diiwaangeliyaan. Muhiimadda halkan aan u marayna maanta waxa weeye inay qof kastoo halkana oo Qorilugud ku sugan iyo nawaaxigeedaba inay qaataan kaarhka diiwaangelinta.
Ballicalanle waa meesha keliya filaya family iska dhan oo wada walaalay dagaal ku wada dhinteen. Waxba iga waayi maysaan, waxaan idinka akran maayo. Ragga dee halkan marayana waan ogay xaaladooda iyo duruuftooda waxay ku marayaan, laakiin waxa fudud waxa weeyaan dee ilaa dhowr gaadhi in laydinka caawiyo.
Laakiin caafimaadka oo idinku daran, maanta waxaa markhaatigeedii joogaa guddoomiyaha qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ogaa go'aankii ugu dambeeyey isagoo afkiisa ka qaadayay, aniguna aan markhaati ka ahaa inay macnaha iyaduna soo dhowdahay.
Ballicalanle aad baa looga hadlay. Waa goob taariikhi ah, waa goob aad iyo aad qiimo aad u weyn iyo taariikh aad u weyn dadkiiyo dalkaba ku leh. Alxamdulilah, maanta waxaanu nasiib u yeelannay haddaanuna wafdigan uu hogaaminayo wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee dalku, oo ka kooban xubno wasiiraa, guddoomiyeyaasha hay'adaha. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannay inaan maanta halkan idinku nimaadno. Run ahaantii, sidii gobonnimada lahayd ee aad u soo bandhigteen baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaankan waa mid aad la qabtaan iyo gobonnimo deegaanka oo dhan uu leeyahay, oo ah in wixii tabashaa ay ka qabaan adeegyada baahiyaha bulshada ee deegaamada ka jira ay si gobonnimo la noogu soo gudbiyaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa bulshada ku dhaqan degmooyinka Wadaamago, Qorilugud iyo deegaanada Kaartada, Muraayada, Balle Calanle, Qaloocan iyo Dabaqabad uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen wafdiga. Sidoo kalena waxay bulshada ku dhaqan deegaanadaas iyo degmooyinkaasi ku wacyigeliyeen inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waa ku mahadsantihiin soo dhowayntii ballaadhnayd aad noo samayseen ee caadada idiin ahayd iyo geedkan weyn oo aan noo cusbayn oo wakhtiyo badan aannu halkan dadka kala hadallay oo nalagu soo dhoweeyey oo nalagu sooriyeeyey magaalada. Sida gobonnimada leh mar kasta aa madaxda u soo dhowaysaan ee aad noogu soo dhowaysaan, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxqabadkaa badan aa sheegteenna waa wixii aad noo egmateen. Ina se arag baa sheegayoo wuxuu yidhi hal laba la siiyey dhalwanaa kufaan maahe. Rag la yidhi da waa laydin doorto, madax baad tihiin oo ummaddaa ka wakiil tihiin. Wixii ay qabtaan waxa weeyaan wixii laga sugayey, laga filayey. Marka waxaan idiin sheegayaa degmadan Qorolugud ama degmooyinkan Buuhoodle waxyaaba badanee laga qabtay idinkaa sheegay. Waxaydaan ku darin uun ceelka Wirwidha, isaguna dee isla gobolka ah ee maalintii dhawataanu dhagax dhigno, imika gebagebe iyo dhammaadba ku dhow. Waxaan kaloo isna idinku darayaa ceel cusub baa isna laga bilaabayaa 2da bilood ee soo socota degmada magaaladan yare aynu soo marnay ee Kaartada. Marka labadaa ceello way ceelashii aad tiriseen afarta ahaa ayay idinku soo biireen. Farsamada ceelasha deg deg loogu kiciyey iyo sida xilligii abaarta loo soo gurmanayey iminkadan laftigeeda annagu wacyigelinta waxaa noo wehelisa tiimka wasaaradda. Waxaa nala socda saddex agaasime iyo tiim farsamada ah oo meeshii lasoo maraba shaqay hoosta ka wadaan oo ceelashay u baydhaan. Marka waa culayska dee ay xukuumaddu u hayso dadka. Waxyaabaha kale ka hadasheen waxaa ka mid a waddooyinkii. Waddooyinkana Maxamed Kaahiniya baa ka hadli doonay. De waddadii waa tii uu Suldaan Xasan iminka ka hadlayeyoo waddadii dee waa tii wasiirkuna idin yimi, wasiirkii waddooyinka. Shaqadeedii de way bilaabmaysaa. Diiwaangelinta dee waa sidaa u sheegteenoo waa magaalo iyo deegaan ballaadhan.
Waana fursadaa iminka haysataan oo aan daydin soo maraynin. 15 cisho kadib fursaddaa ma haysanno, ama bil kadib. Hadhowtana qofkii waayaa dee qof aan macno lahayn buu noqonayaa. Iyadoo tartan lagu jiro oo doorasho lagu jiro oo qofku qofku jecel yahay iyo qofku wax la doonaya isleeyahay wax u tar, hadduu kaadh waayo waxba tari kari maayo. Marka dee dadaala oo dadkiyuu baylihiina soo gura oo deegaamada gaadiidka u dira.
Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, waanaan idinku hambalyaynaynaa inaad si aad iyo aad u wanaagsan noo soo dhowaysan, arrimihiinniina si wanaagsan u sheegteen. Diiwaangelintan gobollada reer Somaliland bari ilaa iyo galbeed ayaa lagala mid yahay. Waa la yareeyey goobaha oo dhan. Hadda iminka goobta Dhoqoshay taalla waxa ku xigta goobta Burco, waddadaa dheer marka la maro. Nasiya waa degmo ma taallo, Waraabeya waa degmo ma taallo. Ta Qoryaalo taallana waxaa ku xigta ta Gebageba taalla. Meelaha qaarkood, Sanaag, Hargeysa, tan Burco lafteeda, goobaha yaalla qaar baa 200 iyo googo kilomitir u dhaxaysa. Meel Burco 200 oo kilomitir isu jirtaana ma jirto gobolka Togdheer. Waxaa loo baahanya markaa, bacdamaa duruuftaa dadka aan la wadaagno, duruuftaa sida looga gudbayo in loogana gudbo, dadku ay kaarhka wada qaataan. Dhallinyaradiinnaasi halkaa fadhidaa subaxdii markay halkan ka sii quraacdaan 6da ee Qorulugu tagaan, qadadana halkanay joogaan. Goobaha warwareegi doonana hadhowta waynu arkayna waxa ka soo baxaya. Goobahan waxaa xukumo oo qura komishanka doorashooyinka. Madaxweynuhu goob intuu qudhacan ka qaado qudhaca ma geyn karo, xusbina ma geyn karo, dowladdu hadday isu tagtana ma geyn karto. Sababtu waxa weeye, nidaamkan komishanka doorashooyinka loo sameeyey waxa weeye, hadday diiwaangelinka tahay iyo hadday doorashada tahay, inaanay dowladdu shaqo ku yeelanine cid kale oo madax bannaan oo dadka siyaasiyiinta ah ee tartamaya oo u dhex ahi in iyagoo qudhahi wadaan. Marka taas sidaa ha lagu talagalo, hawsha aad iyo aad ugu dadaala.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.